Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa halkani oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxa ay maanta ka furtay shir 3 biloodka ah ee ay isugu yimaadaan waaxyaha wax soo saarka ee wasaaradaha dalka. Kulankani oo uu furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradaha wax soo saarka iyo sidoo kale khubro kala duwan. Kulankani ayaa inta uu socdo waxaa lagaga hadli doonaa xoojinta wax soo saarka beeraha, kalluunka iyo xoolaha, iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha wax soo saarka dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo sidoo kale kalluumaysiga, waxa ayna ka warbixiyeen kulankani iyo ahmiyadiisa.
Shirkan runtii waxaynu u baahannahay inaynu u bedello qaab ka macno ballaadhan sidaynu hore ugu soo wadnay, oo aynu horumarino oo ishiyo dhaba iyo waxyaaba dhaba iyo qorshayaal dhaba oo la gaari karo inaynu runtii ku dejinno. Marka hay-adaha ay wada wasaaraduhu kolle waa la soo jeedin doonaa, wasaarad waliba wixii muddada ay soo qabatay oo khibradeeda soo bandhigi doonaa. Laakiin waxaan adkayn lahaa runtii shirkan inaynu 3 biloodlihiisana adkayno hadduu Ilaahay ka dhigo, qodobada lagala hadlayaana inay koobnaadaan oo aanay noqonin inaynu qaybta wax soo saarka oo dhan ku dhex lunno, laakiin wasaarad weliba bal wixii tangible inagoo ka duulayna runtii miisaaniyadda iyo resource aynu haysano inaynu koobno.
Dardaarankii madaxweynaha annagoo fulinayna, waxaanu qaadanay siyaasad istaraatiijiyad cad oo aanu dadka reer Somaliland ku barayno faa'iidada uu kalluumaysigu leeyahay. Taasi waxa ay kordhisay liisanada la qaadanayo iyo maaragtay suuqyada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, taas oo kor u qaaday in suuqa lagu arko kalluun intii hore ka badan. Aad ayaan ugu mahad celinayaa shaqaalaha wasaaraddayada oo aad dadaal weyn u muujiyey.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha xanaanada xoolaha ee Somaliland iyo sidoo kale beeraha, waxa ayna ka warameen muhiimadda iyo mudnaanta dowladda ay siinayso horumarinta xanaanada xoolaha, beeraha iyo kalluunka.
Xoolaha haddii tiradooda iyo tayadooda kor loo qaado, ciddii ka faa'iidaysanaysa way anfacaysaa. Kalluunka haddii tiradiisa iyo tayadiisa kor loo qaado, ciddii ka faa'iidaysanaysa way anfacaysaa. Sidaa darteed productionku faa'iidooyin badan iyo muhiimad badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah in dhaqaalaha uu kobciyo, economic development. Marka productionka la kordhiyo ee laga shaqaysiiyo ee la howlgeliyo, waxaa suurtagal noqota in dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha iyo koritaanka dhaqaaluhu uu suurtogalo.
Wax soo saarka iminka anigu markaan ka hadlo xagga xanaanada xoolaha, waxaad moodaa rag badan baa waxay samaysteen geel. Magaalada dhinacyadeeda geelal baa laga samaystay. Soomaaligu il keliya leedaho, ishaa markaad wax ku aragtid iyaduna way kaasoo daba qaadanaysa, ma keento iyadu fikir. Waxa weeye geelaas la dhaqaayo umay fikirin calaf kii meesha ay uga dooni lahayn, waayo calafkii wuu inagu yaryahay, seere aynu seeranaana ma jirto oo aynu xidhnaa, taa kaa aroori baa ugu dhow, oo dee siidhkii iyo wixiina inaanu fidino, in la fidiyo oo macaa beerihii ka shaqeeyaan ayaa loo baahan yahay, in guu iyo jiilaalba la beero oo loo beero xoolihii wixii ay cunayeen. Laakiin xoolaan dhaqanaya aanan u haynin wixii uu cunayeen, dee waxay noqonaysaa dhibaato weyn. Marka waxa weye in loo fikiro bal xoolihii wixii ay cuni lahayn.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdi Fataax Sheekh Ismaaciil iyo sidoo kale Yacquub Axmed Xasan, TV-ga Somaliland, Hargeysa.